War deg deg ah: kooxdii Khawaariijta Al-Shabaab maanta dhulka ayaa lala simay. Iyaga gaadiidkoodii, maleeshiyaadkii ay abaabulayeenna waxay noqdeen kuwa dhinta, kuwa dhaawacma iyo sidoo kale burbur aan inaba caadi ahayn. Haddaba dhabarjabkan burburka loogu geystay kooxda Khawaariijta ah ayaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo hal daqiiqa ayaan kugu soo koobayaa. Haddii aad ku faraxsan tahay jabka Khawaariijta, muuqaalkan waa kaadi, like noo saar oo si share garee. Wararka iga soo gaaraya deegaanka la yidhaahdo Haanoley oo ah deegaan dhaca duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in halkaasi diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen duqeyn culus oo lagu burburiyey gaadiid iyo maleeshiyaad fara badan oo Shabaabku ay isugu geeyeen halkaasi, iyagoo rabay inay qaadaan weeraro cagmarin ah. Sidaasi darteed, muddooyinkii lasoo dhaafaba diyaaradaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa taageera ee saaxiibada caalamiga ahba waxay isha ku hayeen dhaqdhaqaaq kasta oo kooxda Khawaarijta. Markii la ogaaday xogta inay halkaas isugu soo ururiyeen, gaadiidkii keeneen, maleeshiyadii keeneen, hal mar ayaa cerka looga daatay, dhimbilo naara ayaana dusha loogu hoobiyey. Halkaas ayuuna kusoo afjarmay iskudaygii weerarka cagmarinta ee kooxda Khawaarijta, waxaana ay noqdeen kuwa dhinta, kuwa dhaawacma iyo sidoo kale kuwa halkaas isaga carara. Haddaba jabka Khawaarijta waa uu sii kordhayaa, ciidanka xoogga dalkuna waxay u muuqdaan kuwo u diyaara inay maleeshiyada gebi ahaanba ay burburiyaan. Wuxuu ka soo kordho arrimahaasi halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogigan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkan like saar oo sii share garay, sii faafi jabka Khawaarijta. Waa mahadsantiin.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.